Xeerkii Ciisaha iyaa lagu dhegaya, reerkii Ciisaha lagu dhegaya, dhulkiisa lagu dhegan yahay, soo maahan? Haa, wilwilaaba ku goynaynaaba. Markaasoo kale waa idin siinayaa mayga. Markaasoo kale inaanu wilwilo goyno wey waajibkeenna saaran, waa inaanu wilwilo goyno oo nidhaano ninkii idooniyo way ka, ninkii ula dhabiyo iisitow way ka walwaaleeyohoy warmaheenaa laga waabto hidda weeye. Eg, in qac weyn aanu ka yeedhsiino waan ugu talagallay. Soomaali Maxamed oo dhan baa indhaha ku haysa in ugaaskeenna iyo gandeennu intay soo fadhiistaan yidhaahdaan car saacad dib uma dhacayso. Hadda saacad dib uma dhacayso. Xukuumadda Somaliland isla markiiba wafdi bay soo dirtay, waa la isku yaacyaacay, waxaa la isla tegay Jabuuti, waxaa la yidhi niyow reerka Gadabuursiga way iska hadlayaan, Ciisow ilmaadeerayaalow nadaaya, waxaad doonaysaan baan nii samaynaynaa, xafladda uun dib yar noogu dhiga, howlaha e visaanu ku jirnaa, halka kaleaanu ka baxnay, maxay kaleaanu samaynaynay, calanka Awdal State baan rabnay inaan gubno, inaan Gadabuursiga Somaliland dardhaba aanu ka dhigno oo dhasha Somaliland, dhasha qaranka aanu ka dhigno, caruur yar yaroo imika dhalatay aanu ka dhigno, maskaxdooda mayno, howlahaasoo dhan baan uga dan lahayn. Ilmaadeerayaalo iska joogsada. Laba mid baad soo galaysaan: xafladda qabanqaabadeedii hawshoo dhan baad qaadanaysaan. Midda labaad, xafladdaasi iyagaa ku dhawaaqayo, nin Gadabuursiga ku dhawaaqayo. Waa diyaar baa la yidhi, ka seexda, ka seexda. Shanta bisheeda haddaad rabtaan xataa 10, 2 sano kadib ka dhiga xafladda, 2 sano kadib ka dhiga xafladdu waqtiga dhacayso, 2 sano kadib ka dhiga. Laakiin waa inay ku dhawaaqdaan. Xukuumadda Somaliland soomay diidin, haa, haddana waa inay hadasho. Waxa ugu daran, eeg, waa inaad fahantaan, xukuumad tidhi waan joojinay xeerkii Ciisaha inay mar labaad ku dhawaaqdo. Shalay soomay odhan waan joojinay, maantana waxay idhahdeen waan ogolaanay. Eega, meesha xikmad baa ku jirto. Taa micneheedu waxay caddaynaysaa Ciisuhu inuu ka awood weyn yahay xukuumaddan lagu sheegayo. Ha, Ciisuhu inuu ka awood weyn yahay xukuumaddan lagu sheegayo. Gendaha Ciisuhu intay soo fadhiisteen baa waxay yidhahdeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarta gobolka Salal inay amniga kala shaqeeyaan. Isla 2 hours kadib xukuumaddii baa soo jawaabta, waxay idhahdeen gendu markay hadalkaa ku dhawaaqeen, Somaliland amnigeeda guud ahaan waa nabad. Of course in laga soo jawaabo, maxaa la yidhahdaa, gandaha Ciisa loo soo jawaabo waa lagu qasban yahay. Marka waa idin siinayaa hadalka, laba laba daqiiqa qaata. Reerka Gadabuursina maanta laga bilaaba daaya. Reerka qalbadii baad jebiseen, Soomaalidii baad tusteen, waad qaawiseen, buug xeer Ciise la yidhahda inay dagaal kula jiraan baad tusteen, ummaddii baad tooshka ku qabateen oo ku iftiimiseen. Anigu inta ugu badana meelaha aan ka hadlayo waar dayaco waan ku salaamay curadow. Reerka Gadabuursi isma haysano ee buug xeer Ciise is haystaan. Gadabuursiga markaan idhaahdo ma been baad u malaynaysaan? Foosto weeye aan ku riixaya reerka ummadda Ciisuhu waa in noocaas ay u dhaqmaan, waa in foostada waa la riixaa si reerka Soomaalida marka hadda way fahmeen. Qofkii ugu horreeya soo duubay baan ahaa Gadabuursi iyo buugga xeer Ciise is haysto. TikTok-aygan buu dhex yaala videoga. Annagu buug iyo reer uma kala gar qaadi karno. Marka reerkii caadi toos baan u qaawinay inay buug dagaal kula jiraan baanu tusnay oo Ciise ayna dagaal kula jirin. Marka 2025-ka dabayaaqadeeda waxaanu qornay Gadabuursi oo buug la dagaalamayay. Haddii la odhan jiray Gadabuursi dagaal bay beri u baxeenoo abeesaa qaniintay ama mas baa qaniine oo buurtii way ka soo daadegeen, maantana waxaanu tusnay 2025-ka in buug ay la dagaalamayeen. Buuggu ma dhinto, ma ooyo, ma dhaawacmo, ma daalo, nafi kuma jirto, dagaal bayna kula jiraan. Waa idin siinayaa hadalka, waxaan siinayaa Baaqle, kadib waxaan siinayaa Lebaaqle miya? Lebaaqle waa ku qoran, ha. Kadib Gobaad Buux.
Intiina baa idin sii hore uga sii soconaynaa, aniguna inaan soo gebagabeeye noqonay.
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Waan ku salaamayaa adeer. Geesi, horta waa in adigu ku duceynaa.
Waa kaa qaaday.
Waa mahadsantahay geesiga iyagii, halyeyga iyagii. Halkan waxaan ugu duceynaynaa madayadii, hablahayagii, dalkayagii, Soomaali weyn intana soo garab joogsatay. Ayaan halkan ka salaamaya. Horta waxa weeyaan tolkayo ila jiida meydku culusa. Culusa meydku waa bilow tawfiiq.
Ha, ambulanskii noo daar, nambarley baa timide, nambarley ma qofkan ambulanska.
Aaw aniga anaaba dhakhtare ambulanskii weynaa baan ku sidaa.
Ambulanskii weynaa daara.
Kaalaya ila xabaala. Kaalaya tolkay, Soomaali weyn baan sheegayaa. Soomaali weynay, meydku wuu culus yahay, kaalaya ila qaada, ila xabaala. Reerkaan sheegayaa Gada Bursi. Ballan baan galay inaan gawsaa inta damban iniga rido. Waxa weeyaan ilma adeerayaal. Ciise waa qoomiyad weyn ballaaran oo bartaa degan oo cidna daandaansan. Adhaxdaan ka jebin, adhaxdaan ka jebinay inaan ku dhawaaq, ku dhawaaq baa la yidhi, ku dhawaaq waryaa, ya ku dhawaaq. Soomaalidiina waan ku dhex ceebeynay, waxay haayeenna waan barnay, gabdhahoogina waan gumaynay. Ana waxba gabagela, anigu ma naxayo naxariis horta naxariis iga dheer. Marka waxa weeye ilma adeerayaan, midnimada noo ilaaliya. Maanta waa maalin farxadeed, waan garanaynay inay reerka adhaxda ka jebinayno. Marka waxa weeye ilma adeerayaal, midnimada noo ilaaliya, isku duubnaada. Weli ma dhowo maadaama dhulkeenii la sheegtay. Ciisow, wakadada waaweyn intaad soo qaadatiin barkima ii seexanin, anigu waad maqlisiin. Islaamka Ilaahay baan ku dhex jiraa, anigayga nila hadlay. Waxa weeyaan meeshani waa deegaankeena, damac baa la geliya, damac ayaa la geliya, dowlado shishe ayaa damcay. Marka barkin weyn intaad qaadatiin ay seexanine, dhulkiini kaalaya dhista oo bilde waxaa keena dhisma la'aanta weyn. Kaalaya dhista, wax ka qabta, kaalaya maadaragta ku tarma, kaalaya ku dhala, soo yaaca. Halkan waxaan maad aragta oo kale ka hadlaya inamada kale aan la hadlaya. Xalay way iska jirta Ankaro. Inamadaan la hadlaya, inamada gabdhahan iga yar qadiyad adag, runtaan ii sheegay. Cadowga foostooyinka marka lasoo meeshan platform baa la dhahdaa, TikTok la idhaahdo, nin kastaba xiniyiisu ku fadhiyaa, beerkaa la iska leedaa, foostooyin baa la isku soo riixaa, foostooyinkaa la garaangariyaa, layskuma naxariisto meeshan. Marka waxa weye Ciisow, annagu qaran baa nahay, gandayaal baan leenahay, halkaa ugaas baan leenahay. Soomaalida lamid manihin. Ciisaha Soomaaliga la sheegayo waaba Ciise. Marka waxa weeyaan dadkiina uga dambeeya. Waad arkaysiin reerkaa inaan adhaxda iyo maad aragtay meel kastaba qababax kaga siino waan ugu talagalnayn. Mari annaga naloo daba fadhiista siyaasadda Geeska Afrika iyo meel kastaba. Walaa annaga Xamashi baa noo boodboodin, walaa gaal baa noo boodboodin, walaa Carabta maradaha waaweyn baa noo boodboodin. Ilmaadeereero guulaysta. Maxay ahaydeen intii halkaa ka dagaalamaysa, ku cidiya dagaalamaysana hambalya baan leeyahay. Weli waa weli Ciisow. Waxa noo hadhan maad aragtay, dhul badan baa noo hadhay, ilaa galbeedka baa noo hadhan. Halkan guban waa weli ma dhowo. Una socda ilmaadeerayaal, soona dhowaada. Ankarow dad waada, Ankarow dad waada, Ankarow dad.
Waraa waxba ma arkaya, bal shaashada garaaca, way iga madoobaade. Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Aa, waa mahadsantihiin. Eeg maya, nambarley ugaaska daa, ugaaska daa, kaamirada xidho.
Waxaa ambilaaskuna muxuu ahaa, Ankarow? Ambilaaska salkuu ka yimid?
Dhalinyartii xeerka ka soo horjeedaa la qaadaya, ambulanska la saaraya.
Boqoladii baad sariira ku gurteen. Anigu waan isku ogaa inaan af iyo adinba ka guulaysanayna kuwan ka udhe. Marka imaka balmud yar galinaadeer, Ciisahuna dhibta haysatay, qof hadlaya unbay ka hoos hadlayaan. Balmud galinaadeer, waa kaas kuu soo dhigi. Layskama aga hadlee caawa waan faraxsanne. Bal aan sug, shaah baan soo karsado, isku shubayaaba mise qashir baan karsadaa? Waxaan isku shubaa, waxaan isku shubaan garan lahay. Toba mashaah baan isku shubaa. Wixii dee farxad way dhaaftayba nee, wixii ay nagu daaliyeen een ku xiiqnay beenta ahaa maad beri hore ii sheegtiin ise waxu jiraan. Maba mayg saan uga laadlaaday, xataa magacaygii baan iloobay. Gawdha wax run baan moodayeyba. Weliba ninka odaygii loo soo dhibay waa nin tolka ah.
Ninka warka fidiyey waaba nin Gadabuursiya. Xataa Ciisiya Isaaq looma dhiibi karaa layidhi, isla iyaga ha loo dhiibo walaalaha jaarka ah. Kolka caawa cayda ka daaya, ha caayina ee bes farxaddeennan baa ka sheekaynaynaa. Odayada iyagiibaa boqol halkan aan ku soo maro, sug anaa ooye meenaa kaa sug. Awal maxay ahayd? Sug anaa Ciise caaya. Caawa waxay marayaan sug anaa kaa horo ooye oohinta iga dhammaanaysa eh. Maya, sug taydaa culuse. Anigii baaba ooyi gaadhay. Shiinihii TikTokan lahayna message buu soo diro, wuxuu uhi biliis iga yareeya dee tacsida intan le ka udhe. Micna male, innagu waa iska waa baashaaloo haynaa. Waa halkii reexamarkee. Reexamarkaa markay yaabaan waxay yidhahdeen waa baashaalaha yaad qubaysehe waxaas ma reexamarkiina waan bartay wallahi, meesha wax badan baan ku bartay. Waxaan ku idhi caawa joojiya horta Ciisow in waxoogaa yaroo balmuud gal in adeer. Wallahi meesha caawa Ciisihii intay farxeen yay xataa bilaa mid ku soo galayaan meeshii bilaa qolada iyagoo diyaarad xamashida qabto. Midda kale, caawa qolal kaleba ha tegin, qolalkeenna camira oo qolalkeennan aan iskaga baashaallo. Inaga daaya qolalka kale tegaysiina, daaroodada iyo balaayada kale iyo qolalkaad ka laalaadin joojiya, qolalkiina soo camira. Waa annagu mar uun baaban farxnaa. Iminka Gadabuursigu 7 jeer bay farxeen, waaba la ciyaarsiinaysay ilmo yaroo sabiya. Xeerkii baan joojinnay, waan la hadalnay, Suldaan Dhawal baan hoosta uga sheegnay. Hee haddana warkii waa la joojiyey. Toddoba malaha 7 jeer bay feesta samaysteen, laakiin Ciisuhu waa marun silence killer may ahayd, Ingiriiskana waan aqaanay. Yah waar wixii waan tallaabsannay. Anigu caawa waaba nasanayaa imanka, intaan yara maydhaan daramaandar baan shidanayaa, inkastuu geeriyoodayba ama daramaandar igabadaa uu dhintay. Arnold Schwarzenegger baan daawanaya, waxbaan adu iska daawani war babakara caawa. Xataa gaal isoo gala maray, waxaan ku yidhi indhahan ku gubay cawaandinimo. Dadku way iska kay salaamayaanba tolo maxeerka iga dhex wariyeen. Yah waana iska faraxsanaada oo qiira jabaan sii Gadabuursiga ha bilaabin oo ha odhanina ma aragtay maxay ahaydeen waan farxaynaa un caawa, inaga daayay wax kale. Caawa waa farxad, dhinaca jaarkana waa tacsi. Imanka waxay kuleeyihiin hadda hub qaato, buuraha gala. 70,000 oo ciidana saa loogu dul daadiyey. Ciise annagu waad garanaysaa oo mar keliyaatay gandaha iyagoo leen xafladdaa waan dhigaynaa, waa taa waa la dhigay. Marka reerka walaalaheena u soo duceeyey, ha caayina, ay caawo shaqo kuma lihin. Marka waa baashaaloo haynaa, maygana waa siiyey, iska baashaala.
Haa, maya, saa uu sheegaya Messi weeyi. Eeg horta, wixii cay ah iyo wixii aflagaada ah iska daaya, tuumbaraaca, laakiin waa iska yara caadi. Haddaad caytantaan iyagaad u ekaanaysaan, looma baahna inaad caytantaan.
May caruurtan bitzaan u dalbaya maanta, qado lama, casho lama karinayo in adeer. Maanta farxadda baa naga badato, marka casha ma jirta maanta. Dumaroo bidzaha dalba dal bidciyaalka. Waxaa sheegaya in adeer horta faaqsi waa xaggiise, ha tegina ma aragta in adeer way soo dhammaatay xifaaltan iyo meel yaray iminka ooyinta iyo ka u daaya, idinkuna meelihiina ku maad aragtay ku baashaala. Waa inaad baashaashaan ilma adeerayaal. Ma jirto ma ogtahay inaad daba socotaan khalaas. Marka horeba inaadan anagu dadka lama numaad aragtay xifaaltamaynay, iyaka un baana daba balanbalayay. Waa rag baan ishaynaayo maad aragtay, laandheerayaal baa meesha isku hurdiraya, waar dowladaa maraya, idinkayniima jeegno, waar way niga shishaysaa tayadu maya annagana soo mara. Markii horeba iyaka ma daba socday ee imanu socon markii horeba, anagu ma fahantay. Haddana inaadeer anagu waan baashaaloynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haa, waan baashaalaynaa caawana heesahayagii baaba cir heesahayagii xeerka Ciise waan caawo oo dhan ugu soconaya sida xadiiska, ma fahantay? Iyo kuna qolalkaa ka ooyaan, anaguna qolalkan baan ka baashaalaynaa. Wasalaamu calaykum. Waaba intaaba inaadeer. Teeda labaadna inaadeer waxaad ku dadaashiinun hadda imika caya waxaas wuu isla soo dhammaatay, way dhammaatay waxaasi. Gadabursi dambood la caytantaan. Marka hore baan uma rabinba inaad maad aragtay reerka isku soo dhistaane, haddana wayba dhacdee. Mar dambana maad aragtaa la caytamina. Bariiska soo doonta un baan leenahay, bariiska unbay soo doonanayaan. Ciisiyo Gadabursi waa walaalo, ya soo doonta un baan leenahay bariiska iyo hilibka hadduu Ilaa yidhaahdo. Waaba intaaba ku socda ilma adeeraya.
Waa mahadsantihiin. Eeg, qofkii hadlaha inoo dego.
Waan kuusii degayaa inaad haye.
Haye, eeg, hadalka waan ii qaybinayaa. Gabadha gobaad baan siin, kadib buux baan siini. Doctorka mudigal. Eeg, hadalka waan ii qaybin, dadku isdaba joogaan si aan usoo qaqabto dhammaan dadka.
Ma hadal.
Qolalka kale ciisahana haddaad tegi kartaan oo xidhi kartaan way fiican tahay, soo xidha, xaggan iska yimaada. Waxaan nii sheegayaa meelaha laga baxayo iyo meelaha la tegayo, qofka waxa looga baahan yahay, waxaasoo dhan baan idiin sheegayaa. Xukuumaddu may sheegin dadka imaanayo waxa looga baahan yahay. Taasaa idiin sheegaya. Marka hore waxaan siinaya gabadha Gobaad.
War horta muudka ha yargal. War niyo horta Ciiso waan salaamay dhammaantiin. Hambalyo. Taa marka laga yimaada, horta wax badan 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 inaad muudka yargal. Horta wax badan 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 meeshan waa la iska daba wareegay. Walaal muudka gal. Marka waxa weeyaan wax badan waa la iska daba wareegay. Wax badan waa la isdaba socday, wax badan waan hadalay, wax badan dad badan xifaafta uuna soo maray. Waxaan leeyahay dadkii aan soconow kulama hadlayo, waayo cir iyo dhul baan isku nahay, Ilaahay baana kala fadilay. Salaamu calaykum. Markaa waxaan ku leeyahay Ciisow, tolkayow, hambalyo, guulaysta. Weliba guushi intaa uun maya, wax badan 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 oo dhimana waa jiraa. Tan aad maanta tan uga mada dhalisaan waxyaabo kalood qabsanaysiinna waa jirtaa. Sida City oo kale hawl baa iniiga taala, amase galbeed. Gubintan laftarkeegu habeyn fara badan bay u baahan tahay. Ammaano kugu raagtay baa layidhi xoolahaagaa la moodaa. Gobolka Salal dad ammaanay ku ahayd, laakiin xoolahooga ayay moodeen. Hadday noqotay ii daaqoo ii cun oo ii daasho daasho, hadday noqotay inaad adigu isleedahay adeer macaan, tan ninkii lahaa baa ka talinaya. Waanad soconaysaa, aamin. Halkaana waxay u baahan tahay ragga Ciisow, hawl badan bay iniiga baahan tahay. Hadduu Ilaahay idhaahdo waa inaad hoos u eegtiin, waa inaad ka fikirtiin, waa inay martidu ogaataa inay marti idab daran noqotay oo dhadhiibsataa. Inagumana sii badinay, waan salaamaya ilmadeere.
Waa mahadsan tahay. Buux baa ku xigo yarsuga.
War si ii yar joogsa ka nin.
Haye, bal doctor.
Dhalinyartii Baa ku rabta waryaa Ankarow.
Yaa rabo?
Dhalinyartii baa kula hadlaysa. Dhalinyartii Dirdhaba iyagoo jimlada.
Waa sii daaya.
Ankar baa. Afhayeenkii dhalinyarta Dirdhaba weeyaan.
Wacalaykum salaam.
Ma fiican tahay?
Waa nabad, waa nabadaada, soo dhow.
Wallaahi waan salaanay marka koowaad, marka xigtana dee horta waxaan leenahay hambalyo. Annagu dee maalinkii joogeynaa dhinac walba ha noqoto, waxaan ku jirna uun abaabulkeygii. Imikadaa aan kula hadlayna xitaa keeg baan jirno xafladii darteed. Ninkaa doctor baan isla joognaa, isagaa naga duuduubay, haddaad doonto luuqu kugu soo diri. Marka waxaan leenahay dee waa taa iyo waa tan waa isku mid moogta. Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Marka xigtana annaku xagga qabanqaabadana dee kolley inaad dee xog naga haysiin laga yaabaa. Shan walbo annaku de life iyo wax soo gelinba waxaan nahay dee dadkan meelaha runta ka sheega ee halkan wax walba oo dee loo baahan yahayna diyaar ula ah. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo berri ama saan dambana ilaa ay shacaynaa sii tagno sidii ugu wanaagsanaa ee wax u dhici lahaayeen in lagala tashado guddida meesha loo sameeyey, qaabkii loo keeni lahaa dadka iyagoo oo wax dhibaato iyo daal iyo rafaad arkin, iyagoo ku soo raaxaystay xafladoodii oo badaha kusoo dabaashay, intii dhulka soo arkin lasoo tuso, intii aragtayna dee ay uga sii horeeyaan ee dhulka usii xaadhaan.
badda kusoo dabaashay,
Iyo dee qabanqaabadeedii insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ay sii deysiin baan leenahay, ama berri ama saa dambe insha Allah. Marka xigtana dee ninba meel buu dhagaxa ka tuuraa baa layidhi, ninba meel buu ka hadlaa. Ininku haddaad xaggan inooga hadashiin, annaguna waa kuwii magaalada ka dhex hadlayaan nahay. Magaalada Diraba ciyaalkii dhalinyaradii reesha Xabiib oo isku wada duuban baan nahay. Waxaan dee dhicin xafladiini si wanaagsan u qabsannay, ka soo laabannay.
Ma wax ka wanaagsan baa jiro? Marka waxaan anaku leenahay dal iyo dibadba, dal iyo dibadba hambalyo baan leenahay. Dadkii tigidhada dib u dhigta xitaa wax badan annaku aan soo qaban qaabsanayna uu jiraa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee waxaan leenahay walaalahayo, nina xaggiina waad ka dadaasheen, annaguna dee intaad ogeyn baan naho oo halkan hoosta wax ka waday, hoos iyo guud iyo gudaba. Dee waa kolley waad fahmaysaa, ma ogtahay, waan isfahansanahay. Ninkan doctor dee waa nin aad garanaysiin baan u maleeyaa. Ninkan baa qabanqaabada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn nagu dhiirigeliya subax ilaa habeen.
Kadib guban, kadibna hantiilayaasha.
Ankara oo aad baa u mahadsantahay adeer, aad baan kuu salaamaya, waan ku hambalyeynaya dadaalka aad usoo gashay reerka adoo shaqo ku jira habeen dharaar, adiga Meesi Qalxadle, maad aragtay ninka caanamadaadse, dhalinyartii dadaalayso oo dhan ee xarbiga ku jirtay, gabadhan ay goobaad uga horeysa, gabdhaha kale mijakuuleyda gebigood waxaan leeyahay hambalyo, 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 jiroo jooga.